Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta, waa barnaamij u khaasa fanaaniinta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah fanaaniin caan ah, islamarkaasina aynu in badan ka sugayseen shaashadda ESTV inaydun hal mar uun ka aragtaan. Waa fanaaniin qaaliya deegaanka Soomaalida, safar dheer ba usoo galeen in ay Jigjiga yimaadaan. Ha ugu horeeyo Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji ku magac dheer iyo weliba Khadar Xuseen Cali Ilka Case. Aad baan idinku soo dhaweynayaa magaalada Jigjiga. Kooxda North America ee Super Stars guddoomiyaheega weeyaan Iskalaaji. Cabdicasiisna waxuu kamid yahay fanaaniintaasi. Marka mar walba waxaan idin lahay soo dhawaada.
Habboon, waad ku mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha dhammaan ESTV. Mahad gaar ayaanu celinaynaa, thank you ayaan idin leenahay. Waxaan kaloo mahad gaara oo Ilaah baa mahad loo celinaynaa dhammaan dowlad degaanka mas-uuliyiinteeda oo dhan, deegaanka dhammaantiis, shacabka oo si fiican oo eheltooyo, gacaltooyo, Soomaalinimo, diiranaan ay ku jirto noogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka ilaa maalintii koowaad ilaa maanta dee farxaddeed lama koobi karo wallahi, maasha Allah. Dal fiican, degaan fiican, nabadgelyo, kala dambeyn, xushmad, nidaam intaba oo ka jiro ayaanu nimi. Aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdicasiis, adiga iyo Khadar Ilka Casab aad baan idinku soo dhaweynayaa magaalada Jigjiga. Aynu usoo noqono, maadaama ood laba fanaan oo aada u qiimo badan tihiin, bal yaynaan kuba dheeraaninba aasaaskii fankiina, laakiin kooxda aad guddoomiyaha u tahay ee Super Stars ee North America waa kooxda keliya ugu dhaqdhaqaaqa xoogan run ahaanta marka laga hadlo. Bal kooxdan fikir caynkeeya lagu aas-aasay, yaa ka dambeeyey aasaaskii kooxda, maxaase isku keenay kooxda intaa leeg?
Habboonay, waa su-aal fiican. Fanaaniin aad u fara badan ayaa joogta North America, khaasatan magaalada Minnesota, rag iyo dumarba iska leh, isku jirta fanaaniin seniors oo cabaar heesayay iyo fanaaniin dhalinyaro ah oo gadaal ka soo baxay. Waa laysoo gacan qabtay oo hadda Khadar iyo anigu dadkii iyo Raxmaroos Gabarle dadkii ugu horreeyay ayaan ku jirnay. Khadar mar buu xoogaa maaragtay ka gaabiyey oo isaga baxayo family awgiis iyo maaragtay howlo kale, laakiin dib ugu soo laabtay. Dhalinyaro badan baan anigu aan gacan qabtay oo opportunity aniga isaga iyo waagaan fanka bilaabaynay waxyaalo badan aan helin bay facility u heleen dhalinyarada yaryari, waanu caawinay. Kabacdina waxaanu ku heshiinay markii dee aanu aragno fanka waxyaalo badan oo maaragtay uusan lahaan jirin inuu leeyahay, baan dhalinyarada khaasatan waa laigala shaqey, laakiin xilsaarkeeda anaa iska lahaayo. Maaragtay waxaan qasdiyey bal hadday suuragal noqonayso inaan intaan isu nimaano dhammaanteen aan noqono dad matala dhammaan Soomaali meel walba ay joogto. Waa lagu heshiiyey, nidaamkaas wuu noo shaqeeyey. Hadda bilicdiisii iyo quruxdiisiina waad aragteen, shaashadaada ka daawateen. Marka taasa atiinka sahashay, inkastoo hawl yar aysan ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Marba haddii aad sheegtay in kooxdaasi ku midoobeen dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasho inay ka turjumaan, bal Cabdicasiis iyo Khadar Ilka Case, magaalada Jigjigaa timaadeen, ma markii idinku horreysay Jigjiga timaadaanba, ma marar horaad soo marteen? Muuqaalkii aad shaashadda ka arkayseen iyo muuqaalkii gudaha Jigjiga maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaad filayseen ma kula kulanteen Jigjiga? Haye.
Habboonay, su-aashaas anna waan ka jawaabay, Khadarna inuu la shargareeyana waan rabaa taas jawaabteeda. Deegaankan horta waa deegaan Soomaaliyeed, khaasatan Soomaalida Itoobiya. Annaga ahaan deegaankan aad baan u taageernay fanaaniinta North America. Wax kalena kuma taageerine, waxaan aragnay dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, hormood fiican haysta, madaxweyne fiican oo dantiis, danta dadkiisa iyo dalkiisa intaba horey u wada, kalgacayl, walaaltinimo iyo xabiibnimo iyo horumar aan uga ka aragnay baan horta ku taageernay. Jigjiga weligay ma imaan, markii ugu horreysay weye. Intii fikirkii aan banaanka ka qabay oo bilicsanaanta iyo dad wanaagga iyo dal wanaagga iyo mas-uuliyiinta qiimaha iyo sharafta iyo cisiga karaamada ay leeyihiin intaan ka filan laba jibaarka in la eg ayaan kala kulannay. Si fiican naloo soo dhoweeyey, si fiican naloo qaabilay, nolol macnaha ixtiraam qof la casumo meeshii ugu weyneyd in nala ku casumay. Aad baan mas-uuliyiinta taas maaragtay midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya intaba aan ku leenahay waan idinka mahadhaynaa, qalbigaan idin og waxaad noo qabateen.
Hal mid baan ku darayaa, halkaa mid baan ku darayaa waxa weeyaan waa meesha keliya ee Afrika ka mid ah ee Madaxweynuhu nabad ku lugeyn karayo isagoo keligiiya. Yani taana maxaa sahlay? Waxaa sahlay dadkii baa sahlay, waxaa sahlay dowladdii baa sahashay. Waa wax lagu hambaliyeeyo weeyaan deegaanka iyo mas-uuliyiinta kulligood. Yani intaasan aad iyo aad uga helay anigu runtii markaan imi Jigjiga, waana markii ugu horreysay, aad baan uga helay, waana kusoo noqon doonaa dhowr jeer oo dambe.
Waa hagaag, aynu isku soo noqonno bal su-aalihii aynu kasoo noqono dhinacii suugaantaynu usoo noqonaynaa. Khadar iyo Cabdicasiis haddii la yidhaahdo heesahooda hala gudagala maaha, waxaynu ka baxayno maalmahan soo socda iyo bilooyinkan, balse laakiin heesihii ugu dambeeyey ee markii Jigjigaa timaadeen aynu samaysay baynu barnaamijka aynu kaga wada hadli doonaa insha Allah haddii Eebahad uwooda la raalli ka noqdo. Hees waxaa jirta Jigjiga la dhaho. Heestaas fikir caynkeeya baa lagu curiyey, goormaad samayseen, laxanka iyo muusiqa iyo erayadana yaa idinka caawiyey?
Hilmaa horta hadal kuma jiro. Waxaan halkan mar labaad mahad gaar aan ugu celinayaa dhammaan shaqaalaha STV iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka. Annagu halkan fanaaniinteeda kaliya kuma imaan, guddoonkayga jaaliyadda North America, guddoonkii ku-xigeenkii, guddoonkii sadio, intaba waa nala socdeen. Marka dad badan oo wada socda oo maaragtay ilaa mas-uuliyiintooda iyo fanaaniintooda wataan ahayn. Heeso aanu ka soo sameynay North America ayaa jiray oo ka hadlaya dee qurba joogta iyo deegaanka iyo bilicdiisa. Haddaan usoo laabano heesta, halkan markaan nimi waxaan la kulanay abwaan Shukri Ganay iyo guddoomiyaha dhammaan kooxaha Axmed Budul oo nin cajiiba ah. Ilaahay dee erayo iyo laxan iyo weliba cod intaba Ilaahay ku karaameeyey. Halkan markaan nimi waxaan qaadan waayey qasdigii naloo soo dhaweeyey baa wuxuu ahaa wax nagu weyn, aad noogu weyn. Waxaan kari waa inaan hees ka sameyno. Saasaan horta magaalada Jigjiga imaanshaheedii madaarka Wiilwaal, Garaad Wiilwaal, in aanu ku xusno intiina na soo dhaweysay oo mas-uuliyiin ahayd, inaanu at least aanu deegaanka si naloo soo dhafay ugu mahadnaqno, aan dhahno wax kaloon qaban karna ma lehe, Ilaahay baa idinka maaragtay magan siinaya, maaragtay Ilaahayna idinka aqba anaga macnuhu dhammaan maaragtay qaabkaad noo soo maaragtay aad noo soo dhaweyseen waxaanu goyn karna abaalkeeda ma aha. Baan qalcaddaas marka qaybta hore inaan anugu kaga hadlo soo dhaweynta, qaybta labaadna dadka qurba joogta ee deegaankan u dhashay ama Soomaaliyeed ee imaanaya inay dalkooda iyo degaankooda dhistaan oo maalgashtaan. Ereyada waxaa sameeyey Shukri Gani, laxankana anaa iskale, muusigana waxaa tumay Haynok.
Baad mahadsantihiin. Heestaas madaarkana waa tan iyadna daawasho wacan.
Maqaliyo dhag mooye muuqaalanon arag magaalada Jigjiga weyn. Markii aan ka soo degay madarkeeda Wilwaal, Wilwaal, madarkeeda Wilwaal. Maqaliyo dhag mooye muuqaalanon arag magaalada Jigjiga weyn. Markii aan ka soo degay madarkeeda Wilwaal, Wilwaal, madarkeeda Wilwaal. Waxaan madashii ugu imi maamulkii degaankiyo murtiyahan wixii jiray anna kama masuugine, waanu mahadnaqayaa. Waxaan madashii ugu imi maamulkii degaankiyo murtiyahan wixii jiray anna kama masuugine, waanu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad caddayn magaca DDSI, mas-uul mudan iyo marwaba markhaanti inaan ka ahay inay muujiyeen mawaadin dalkiisa yimid masala inaan maanta ahay. Waxaan mar labaad caddayn magaca DDSI, Mas-uul mudan iyo marwaba markhaanti inaan kahay inay ii muujiyeen muwaadin dalkiisa yimid masala inaan maanta ahay.
Majaraha xisbiga hayiyo mudnan dowladda laho waxa muuqdoon ka helay araynta shidalka iyo mashaariic waxay dhisteen, waxay dhisteen mashaariic waxay dhisteen. Majaraha xisbiga hayiyo mudnan dowladda laho waxa muuqdoon ka helay araynta shidalka iyo mashaariic waxay dhisteen, waxay dhisteen mashaariic waxay dhisteen. Markan milicsaday dalkana horumarka magaaladiyo miyiga gaadheen arkay adoon maskaxdaada lumin jigijiga soo maalgashada. Markan milicsaday dalkana horumarka magaaladiyo miyiga gaadheen arkay adoon maskaxdaada lumin jigijiga soo maalgashada. Waxaan mar labaad caddayn magaca DDSI mas-uul mudan iyo marwaba markhaati inaanka ahay inay ii muujiyeen muwaadin dalkiisa yimi matala inaan maanta ahay. Waxaan mar labaad caddayn magaca DDSI mas-uul mudan iyo marwaba markhaati inaanka ahay inay ii muujiyeen muwaadin dalkiisa yimi matala inaan maanta ahay. Waxaan mar labaad caddayn magaca DDSI mas-uul mudan iyo marwaba markhaati inaanka ahay inay ii muujiyeen muwaadin dalkiisa yimi matala inaan maanta ahay.
Waa hagaag, heestaasi macaan ee muwaadin dalkiisa yimid inaan matalo inaan ahay waa hees aad u qiimo badan. Waa idinka mahad celinaya. Iskalaaji iyo weliba Ilka Case, weli waxaanu kusoo soconaa heesii talantaaligeed ugu tala gasheen deegaanka Soomaalida, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Hees waxaa jirta deegaanka aydun kaga hadlaysaan iyo wixii aydinku aragteen iyo siyaabihiisa kala duwan. Bal heestaas markaasi hadiyadeed u wadaan shacabka, xukuumadda iyo guud ahaan Soomaalida Itoobiya, yaa curiyey heestan oo maskaxdiisa ay kasoo maaxatay?
Horta anigu dad horta heesaha aanu qaadno waa heeso inta badan ama sidoodaba ku saabsan dowlad deegaanka, ayna kuna ammaanan yihiin, maxaa yeelay waxqabadka iyo xasiloonida ka jirta iyo horumarka ka socda deg deg ah weliba awgood oo uu sabab u yahay mas-uulka dalka haya Cabdi Maxamuud. Aan ku leenahay waan kaaga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogtana way ogtahay waxaa dalka guud ahaan Soomaaliyeed iyo deegaankan weliba Soomaalida Itoobiya aad ka haysid. Ilaahay ha kugu dhowro mas-uuliyaddaas haysid baan leenahay, jaal madaxweyne. Heestan waxaa sameeyey nin aan aada saaxiibo u nahay, jaaliyadda DDS ayna ka wada tirsannahay, aan halkan ka salaamayo, waa saaxiibkay Saadaad Xuseen Abwaan Sokor. Heestan isagaa noo dhiibay. Waxay ka hadlaysaa deegaanka. Markii Ilaahay nabadgelyo ku siiyo, dee nabadgelyada iyo nolosha waa wada socdaane, in bilicda deegaanku waa wacyigelin la sheego wax munaasiba.
Qurba joogta Soomaaliyeed ee deegaanka iyo mid guud ahaaneed iyo midka gaarka ahba, saan marka horeba maaragta aan u sheegay in ay waajib tahay in dalalka shisheeye aan dalkeena ahayn qaxootigu inta laga yimaado qof walba dalkiisi hooyo u maalgashto. Marka usually waa heesaan ka hadlayna, waa heesa wacyigelina, waana hees deegaankeena Soomaaliyeed Etoobiya ka hadlaysa, magaalo magaalo ka hadlaysa, mas-uuliyiinta khaasatan madaxweynaha iyo waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa maaragtay uu dalka u hayo, iyo qurba joogta la soo laabta kaale dalkeena maalgashta.
Laxankan ayaa saaray?
Anigaa saaray.
Muusiquna?
Elias Idris.
Aad baad umahadsan tahay, Abwaan Saadaad. Waan ugu mahad celinaynaa wiil dhalinyaro haddana ku darsaday maskax abwaannimo. Aad baan ku salaamaynaa, waanan kaaga mahad celinaynaa. Ilka Case iyo Iskalaaji, heestii talantaaligii iyadna deegaanku waatan mar kale hooya.
Deegaankeenna waxane da'inkeenna siiyo diridhabiya harariyo yasiniila daawada afdheer afdheer yow dalxiistaga. Deegaankeenna waxane da'inkeenna siiyo diridhabiya harariyo yasiniila daawada afdheer afdheer yow dalxiistaga. Daharo barwaaqay naftu doogsa leede dabsankii wardheeriyo dhagax buurta dihan nogobyaa duljoogsada allaafiiqyow dalxiistaga. Daharo barwaaqay naftu doogsa leede dabsankii wardheeriyo dhagax buurta dihan nogobyaa duljoogsada allaafiiqyow dalxiistaga. Inaan dunida garano dalkeennii daryeel helay madaxdeenna doorkiyo xisbiga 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 daliilu ah. Inaan dunida garano dalkeennii daryeel helay madaxdeenna doorkiga xisbiga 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 daliilu ah.
Casimada deegaankee daawashada kuwa caniyo goday daaqsinkeedii xooluhu durduurteen, allooyaa mardaawada, allooyaa mardaawada. Casimada deegaankee daawashada kuwa caniyo goday daaqsinkeedii xooluhu durduurteen, allooyaa mardaawada, allooyaa mardaawada. Tirirtiyo colaadii dawadoodii baa timi, madaxweyne daacada danta shacabka dhowro dhowro, tirnaxaya baa jira, tirnaxaya baa jira. Tirirtiyo colaadii dawadoodii baa timi, madaxweyne daacada danta shacabka dhowro dhowro, tirnaxaya baa jira, tirnaxaya baa jira. Inaan dunida gaarno dadkeeni daryeel helay dugsiyada laadiyo deeqaha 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 waxbarashada iyo dariska dariska daliilo. Dadkeeni dagaagay dibadaha ku balanbalay barafkuna Ku daashaday dib u noqoshadoodiyo annaga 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 daliilu ah. Dadkeeni dagaagay dibadaha ku balanbalay barafkuna ku daashaday dib u noqoshadoodiyo annaga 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 daliilu ah. Shacabka dadaale danihiisa dhowre dowladdow hoggaansamay waan ku diirsanayno idinka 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 daliilu ah. Shacabka dadaale danihiisa dhowre dowladdow hoggaansamay aan ku diirsanayno idinka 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 daliilu ah. Shacabka dadaale danihiisa dhowre dowladdow hoggaansamay aan ku diirsanayno idinka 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 daliilu ah.
Intaasi aynu kaga nimaadno heestaasi aadka u qiimaha badan ee qurba joogta deegaankoogii aadka ugu heelanaa ee barafka iyo dhaxamuhu ku laayay in deegaanka ay markaasi yimaadaan. Aad meel dhinac walba idinku taabanaysaan heestan, abwaanka, muusishinka, naaxiyadaystaha iyo cid walboo gacan ka geysatana sharaf bay mudan tahay. Iskalaaji, Jigjigaa nimid oo xaruntii hooyga iyo dhaqanka ee ku caanbaxday soo nooleyntii sooyaalkii dhaqan aynu lahayn iyo ma dhaantayn dee isku meel ma marayso.
Beenta maaha.
Bal Iskalaaji iyo dhaantada maxaa ma isku fiican tihiin?
Habboona maya, nolosheeda waa markii ugu horeysaan dhaanto qaado.
Maba jibbooto ma qaaday?
Waan ku jilbooday laakiin ma qaadin. Hase haatee markii ugu horreysayo aan qaado anigana dalbashadaas iga timi. Nasiibna waxaan u yeeshay dee Axmed Budul de markaa i garab fadhiyey inaan dhaho abwaan israaci intiiba. Nasiib kulaan yeeshay wuxuu ahaa dee muusishikii markii meeshiiba diyaar ku ahaa. Marka Jigjiga nooc si walbay ahaataba iyo dowlad degaanku waxa way noo sharafta, noo soo dhaweysay.
Marka dhaantadaa waxaa curiyey Axmed Budul.
La xameeyena.
La xameeyena. Muusiquna waa Henoo Katlabaaji.
Aada weyn.
Codkuna waa adiga.
Aniga.
Heestaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waraysigani waa mid run ahaantii hordhac u ah, balse laakiin waxaynu yeelan doonaa waraysi kan ka duwan, markaasina heesihiinii hore laftirkooga aynu kusoo xasuusin doono daawadayaasha iyo weliba shacabka sharafta mudan meel walba ay dacalada dunida kaga nool yihiin. Fursadaan idin siinayaa maadaama dhaantada kusoo xidhayno, asxaabtii, ehelkii, qaraabadii, ciddii aad salaami lahaydeen in markaasi fursadan aad uga faa'iidaysataan.
Habboone, waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay dal iyo dad fiican baad haysataan, mas-uuliyiin fiican baad heegan inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan oo dhisaan Ilaahay ugu hibeeyay ayaad leedihiin. U dabacsanaada wadaniyaal, wadannimo badan waa idinka muuqataaye. Maarata waxaan idinku soo duceynaa inaad dalkiina iyo dadkiinaba u dabacsanaataan. Waxaan salaamayaa ehelkay oo guud ahaan ku nool dunida dacladiisa, khaasatan Puntland, hooyaday iyo walaalahay intii badneed ay joogaan iyo faamilkayga gaar ahaan. Waxaan salaamaya fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, magacyadood ma koobi karo. Waxaan salaamayaa asxaabta igu qaaliga North America, kuwa Africa, Kenya, guud ahaan Ethiopia, Somaliland, Puntland, everywhere. Waxaan salaamayaa shaqaalaha ESTV dhammaantood. Waxaan si gaar u salaamaya walaashay Habboon.
Waxaan maanaya Habboon waxba kama tegin baan malaya. Cabdicasiis, wadwad mayna wala daalin baan kusoo gabagabaynaya. Intaa uu yidhi in leeg ma soo koobi karayo. Gaar ahaan waxaan gaar u salaamayaa shaqaalaha, kameramaanistayaasha, walaashay Habboon oo na garab fadhida, fanaan igu qaali ah oo aan si gaara u jeclahay oo fursadan nagala qayb qaatay ayaa jira, Nuur Caraale, oo aan aad uga mahad celinay mar walba garabka uuna siinayey, isagoo ah fanaan intoora wada xiriireynay, halkana si gaara noogu soo dhaweeyey. Aad baan uga mahad celinaya. Dee intaasaan kusoo gabagabaynaya baan malinaya iyo heestii.
Ilka Casooga maskax fiican tahay, libinta iyo wanaagga iyo xushmadda karaamada Nuur de adaa libinteeda qaatay. Anigu waa hilmaan, hadal kuma jiro, waa iga baxay, laakiin Nuur waanu ognahay isagana.
Waxaan mar labaad leenahay shacabka Soomaalida Ethiopia, khaasatan reer Jigjiga, waanu idin joognaa, ma bixin. Barnaamijyo badanna waanu idin qaban doonaa. Heesaha iyagii hore iyo kuwayagii dambena dee mar labaad ESTV iyo walaashan Habboon waan idin soo hor fariisaynaa. Laakiin waajibaad ayay noo noqotay kuwaan waxaan North America ka keenay iyo deegaanka wixii aan ugu nimi in jaaliyadaanu hadday maqan tahay, hadday joogtaba, inaanu annagu xisbiga DDS ka tirsannahay. Haddaan maqannahan wixii aanu la maqnayn aanu keennay, haddaan joognana aanu heeganahay oo aan qabanayno.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesta dhaantadaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta. Iskalaaji iyo weliba Ilka Casana mar kale waynu kulmi doonaa oo waraysi aad u ballaaran baynu ka qaadi doonaa. Waa bahdii TV-ga Soomaalida Etoobiya isku duubnidin leynta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono. Ammaan Allah.
Hidaheena iyo dhaqankeenii hufnaa, halkii lagu ogaa, halkii lagu oga abaan hubashii dhexime. Hidaheena iyo dhaqankeenii hufnaa, halkii lagu ogaa, halkii lagu oga abaan hubashii dhexime. Agarlii mas-uulka u hagaa dalkee, shacabku hiiliyo, shacabku hiilina ayuu ducaan hoo ku niri. Agarlii mas-uulka u hagaa dalkee, shacabku hiiliyo, shacabku hiilina ayuu ducaan hoo ku niri. Undihii bulaaliyo haraadige warwenkii joogaybaan haleeladan irgaha u hintiqinaya. Undihii bulaaliyo haraadige warwenkii joogaybaan haleeladan irgaha u hintiqinaya. Horumarkiyo barwaaqada lagu hodmiyo, darku deegaanku hatan maraya iyo hadafkugu xisbigu ku hogaamiyaba, hambalyaan leeyaho oo waan ku hiraanayaa, hambalyaan leeyaho oo waan ku hiraanayaa. Horumarkiyo barwaaqada lagu hodmiyo, darku deegaanku hatan maraya iyo hadafkugu xisbigu ku hogaamiyaba, hambalyaan leeyaho oo waan ku hiraanayaa, hambalyaan leeyaho oo waan ku hiraanayaa. Haddii aanu liyo ugu halgami lahayn, waan hubayo kulnaba, waan hubayo kulnaba nabad lama hele. Haddii aanu liyo ugu halgami lahayn, waan hubayo kulnaba, waan hubayo kulnaba nabad lama hele.
Dharaaragan heeganka eenabsaamino eenabsaamino haybad baad leedihiin. Habeeniyo dharaaragan heeganka eenabsaamino eenabsaamino haybad baad leedihiin. Hor Ilaahayliyo uga u hawlgale nafta wadaa huro, nafta wadaa huro oo Rabbi hibaa ku sii. Hor Ilaahayliyo uga u hawlgale nafta wadaa huro, nafta wadaa huro oo Rabbi hibaa ku sii. Horumarkiyo barwaaqada lagu hodmiyo heerku deegaanku hatan maraya iyo hadafku xisbigu ku hogaamiyaba, hambalyaleeyaho waan ku hiraanayaa, hambalyaleeyaho waan ku hiraanayaa. Horumarkiyo barwaaqada lagu hodmiyo heerku deegaanku hatan maraya iyo hadafkugu xisbigu ku hogaamiyaba, hambalyaleeyaho waan ku hiraanayaa, hambalyaleeyaho waan ku hiraanayaa. Horumarkiyo barwaaqada lagu hodmiyo heerku deegaanku hatan maraya iyo hadafku xisbigu ku hogaamiyaba, hambalyaleeyaho waan ku